Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan Gungaar, annaga oo ku falanqayn doono ama isdul taagi doono waayihii nololeed ee Idriis Cabdulaahi Macalin oo Al-Shabaab ay u yaqaaniin Food Cadde, kaasoo dhowaan isu soo dhiibay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaasina muddo 7 sano ah u shaqaynayay ama la shaqaynayay Al-Shabaab. Idriis ayaa ka soo dagaalamay ama ka soo shaqeeyay gobollo fara badan oo dalka Soomaaliya ka mid ah. Aan ku soo dhaweeyo barnaamijkeena. Idriis, soo dhawow. Bal waxaad nooga warbixisaa waagii aad ku biirtay Al-Shabaab iyo meelihii kala duwanaa aad tagtay.
Magacay loo yaqaano Idriis Cabdulaahi Macalin oo naanistii loo yaqaano Food Adde. Muddo 7 sano ah ku jiray Al-Shabaab, ururkaas oo khawaarijiinta ah. Nimankaas aan ku biiray deegaan la dhahay Mudug aan kasoo shaqeeyey.
Hageed ugu biirtay marka Al-Shabaab adig?
Al-Shabaab waxaan ugu biiray meel la dhahayo Bush Madiina aan ugu biiray. Meesha dhibo aan ku jiray waa liga qaaday, waxaa lii geeyey Saakow oo udhexeysa iyo Bu'aal meel udhexeysa, meeshaana na geeyey. Meeshaa muddo oo hadda oo 5 bilood ah aan ku shaqeeyey. 5 bilood markii aan ku shaqeeyey, meesha naga soo waday waxaa nana keenay Yag Baraawe meel la dhahay aanana keenay. Kabacdi Yag Baraawe markii nana keenay, meeshaa muddo 2 bilood oo duuro ah aan ku jiray. Muddo 2 bilood door meesha aan ku jiray, meesha tuuti iyo nagu keenay. Kabacdi meesha haddana naga keenay gaariyaal, Mudug noo qaaday. Mudug markii nana geeyey, meesha shaqadii aan ku bilaabo, meesha shaqa aan ku shaqeeyey. Koley meesha dagaal aan ku galay muddo ah oo waxaan joogay meesha anoo 2 sano joogay. Kabacdii markaas dagaal oo niman Macusley la dhahay dagaal meesha aan ku galay.
Oo Mudug ka dagaalama.
Mudug haa, ka dagaalama, oo iyo nimanka Ahlu Sunna iyo isku jiraan ciidamada dowladda. Meesha dagaal ku galay, meesha anoo dagaal ku galay, meel la dhahayo Dabagalo la dhahay, meesha dagaal ku bilowday. Niman Saleemo la dhahay iyo ururkan Al-Shabaab oo qawaariinta ah meesha dagaal ku bilowday. Meesha dagaalka markii ku socday, kabacdi dagaalkii Al-Shabaab waxaa marka nimankii oo ordeen, kabacdi Al-Shabaab, kabacdi nimankii oo masaakiinta ah xoolahooda aa ku kaceen.
Sheekadaas oo usoo noqon doonaa. Waxaan isdul taagaynaa bal ka hor intaadan ku biirin Al-Shabaab, yaa kugu dhiirigeliyey oo kugu tashkiiliyay adig?
Nin la dhahayo Maxamed la dhahayo ayaa igu dhiirigeliyey. Ninkaas waxaa lagu duqeeyey Bush Madiina, nin maaliid ah.
Oo logisticada
u qaabilsan, nimankan wax aruuray u qaabilsan. Ninkaas igu dhiirigeliyey. Ninkaas Bush Madiina aa lagu duqeeyey.
Muxuu kuu sheegay marka? Muxuu kugu tashkiiliyey?
Waxaa igu tashkiiliyey, niyow jihaada jira ogaanteed lahaa ay igu dhahay. Markii aan arkin kolley meesha inaan jihaad ka jirin oo ummadda oo lugumaada oo aan arka.
Marka adiga markaas maxaad ahayd? Ma qof ganacsiya ahayd, qof wax bartaa ahayd? Hageena joogta?
Aniga waxaan joogay Buurhakaba. Waxaan ka shaqey jiray mar garaash, mid adeerkii aan garaash ka shaqey jiray. Anoo garaash ka shaqey jiray, waxay dhaheen, niyow garaash waxaas ka bax, nimankan kusoo bir.
Hagee joogay isaga markaas? Ma Buru joogay mise meel?
Asiga waxaa joogay Bisig Cadde aa maaliidka ahay, meeshaa joogay.
Oo lacagaha zakaawaadka iyo waxyaaba soo aruurin jiray.
Lacagaha sakaawadka iyo maaliiddii waxaas aruuri jiray.
Maxaad ka haysatay fikir ah marka Al-Shabaab xilligaas?
Kulley Al-Shabaab waxaan ka haystay inaad diin wadaan ka haystay, laakiin markii arkay inaad diin wadin, meesha aga soo dhexbaday oo ummad la gumaadayo oo xooloo la dhacayo oo dadkii la qalay, meesha lagu qalay oo diinta laa ilaaha asagoo qof ku haya la qalay.
Qof la qalaya weligaa ma aragtay adiga?
Waa arkay, haa.
Haya, xaggee ku aragtay?
Waxaan ku arkay dagaal ka dhacay Caad ka dhacay aan ku arkay qof la qalay.
Qof noocee buu ahaa ninka?
Qof oo dhaawac ah aa meesha lagu biray.
Dagaalku ku dhaawacmay.
Dagaalka ku dhaawacmay, meesha ku bureeyay. Marka waxaa weye qofka waxaad dareemi kartaa qofka inaad diin wadin oo mogta qofka laa ilaah ku hay inaad la qala, diinta Islaamka ma banayno mogta. Marka kulley waxay gashay nimanka inaad diin wadin oo mogta, waa iska dareemi kartaa mogta.
Kadib marka Bush Madiina tagtay adiga, ninkii saaxiibkaa kugu tashkiiliyey, kadib maxaa dhacay?
Ninka saaxiibka igu tashkiiliyey kabacdi waxaa la doorashadaa loo wadaa lahay Bush Madiina meelaa la geeyey, sidii ayagoo badan meesha lagu duqay, ayagoo oo maalid badan oo lasoo aroor, gobolada badan oo laga soo aroor, sagaalka gobol laga soo aroor, meesha lagu duqay.
Kadib maxaa dhacay marka? Maxaad samaysay adiga? Hagee aaday?
Yaa ku soo dhaweeyay? Yaa Shabaab kugu hayay?
Ani Shabaab waxaa igu hayay nin la dhahi jiray Sahal la dhahi jiray, amiir loo ahaa jiray, oo hadda Bay Bakool hadda loogu dhigay amiir ugu dhigan, Al-Shabaabta ugu dhigan. Ninkaasaa la shaqayn jiray.
Buush Madiina tagtay, kadib hagee aaday marka? Hagee lagu tababaradan hagee kusoo qaadatay?
Tababarada waxaan kasoo qaatay Bu'aal Saakow meel u dhexeyso iyo Boosha Jawaari la dhahay. Meesha tababar ka soo qaatay, meesha tababar ku qaadanay muddo adiga oo waxaan ku jirnay 5 bilood ah meesha tababar ku jirnay.
Si fiican. Kadib hagee lagu soo bedelay?
Kadib waxaa lii soo bedelay, waxaanana keenay meel laha Yag Baraaway. Gaariyaala noo imaadan, nin la dhahi jiray Suldaanka la dhahi jiray meeshaan ku kulanay oo sagaalka goloy haasta oo Al-Shabaab sagaalka goloy oo u dhashtay Somaliland. Meesha tuuto noo keenay. Kabacdi nin la dhahay Abuuqaali la dhahi jiray oo Al-Shabaab oo u shaqeeyo Mudug laga soo bedelay, anagaa nana geey marka.
Deegaanka la idin geeyey muxuu ahaa marka? Taariikhdana ma xasuustaa xilliga oo Mudug la idin geynayo?
Ma xasuus, taariikh ma xasuus. Xilliga meesha nana geeyey, adiga anagoo oo adiga 100 qof nahay aa meesha nana geeyey. Nin la dhahi jiray waxaa noo imaaday Abu Cadnaan la dhahi jiray, iyo mid la dhahi jiray Nuur Dheer la dhahi jiray, iyo nin Shaalkatiin la dhahay asagana oo dacwada u qaabilsan Al-Shabaab u qaabilsan. Meeshaa nana geeyey, waanana feeliyey, waanana qaybay marka. Qayb waxaa laga dhigay Caada la geeyey, Caada la geeyey. Qayb waxaa la geeyey Dumaa la geeyey. Qayb waxaa la geeyey Dabagalo. Qaybna waxaa la geeyey Xarardheere oo ana qolada fursaanta lagu daray.
Fursaanta noo macnay bal.
Fursaanta waxaa weeye fursaano kolley haddii waxaan ka maqlay ururkaas Al-Shabaab fursaano xisbo, macnaha xisbada aa la shaqeysaa fursaanta. Gurmad haddii la dhahana, meesha gurmad la dhahana waa lagu daraa, oo weerar haddii la dhahana gurmad.
Ujeeddada waagaas la idin geeyey Mudug maxay ahayd?
Ujeeddada waagaas noo geeyey Mudug waxaa weeye inaan meesha ka shaqeyno oo kolley shaqo aan qabano aan noo geeyey.
Kadib ma jiraan wax dagaalo ah oo dowladda iyo u dhexeeya Al-Shabaab oo adiga aad ka qayb qaadatay?
Aniga waxaan ka qayb qaatay mar dagaal nanoo qaaday isgoos meel laha nana geeyey, anagoo badan meesha nana geeyey, ilaa Eelhuur nana geeyey. Nimankii meesha dhufeys u galnay, kami u galnay, waa soo gal waaya, qadka waa soo gal waaya.
Yaa ay ahaayeen nimanka aad dhufays u gasheen?
Nimanka dhufeys, nimanka dowladda oo Galmudug iyo kuwa oo isku jira Bangaraaf meesha waa soo socdaan leh, iyagoo 40 baawur ah. Waana waddadaan u galnay. Waddada markii u galnay, nimankii khadka waa soo gali waayeen. Waa baxnay, Eelhuraa nana geeyey. Eelhur shirkadda meeshii wixii alaab ah shirkadda taalay. Shirkadda Hormuud. Haa, waxaa laga soo qaatay beeso $150,000 aa meesha Al-Shabaab ka soo qaatay, iyo macalkaarar badan oo juwaano badan aa meesha ka soo dhacay Al-Shabaab. Markii dambe meesha markii 9 saac markii tahay meesha aan joognay, waa naga soo qaaday, isgoosaa nana keenay. Isgooska markii nana keenay, kaararkii noo qaybay. Kaararkii Hormuud macnaha kule kaararkii markii noo qaybay, ninba ku shubta lahay, waxba kuma jiro. Lacagtiina ayagaa qaateen, lacagtii meesha laga soo qaatay.
Kaararkiina faaruq.
Kaararkiina faaruq waa. Marka dhacdaasna waan ka arkay.
Marka dagaalkii nimankii aad sugayseen khadku way soo geli waayeen.
Waa soo geli waayeen.
Kadib maxaa dhacay?
Kadib waxaa dhacay, meeshaan joognay aa noo imaaday nimankan khawaarijinta Al-Shabaab laa noo imaadan. Nin oo meesha oo ayaga daawo ahaa jiray aa imaaday meesha, maxaaro noogu jeeday, feelaan na geliyey, maxaaro meesha noogu jeediyey. Kabacdi meesha aniga fasaxan ka soo qaaday horta. Halganaa lii keenay.
Halgan hagee ka tirsanta?
Halgan waxaa ka tirsan tahay Hiiraan aa ka tirsan tahay. Halgeenana keenay, kabacdi waa ka soo bax fasax, xaafadii aa imaaday.
Okay, Shabaab muddo 7 sana ayaad la shaqaynaysay oo aad ka tirsaneed. Xilal ma jiraan aad qabatay oo Shabaab gudihiisa aad ka qabatay?
Xil aan qabtay waa jiraan. Mar waxaa jiray furahaayo in badan ahaa jiray, 3 sano fur ahaa jiray oo maxbiis ah.
Xaggee joogtay markaas?
Waxaan joogay Xarardheere, aan fura aan ka ahaa jiray, magaalada Xarardheere furaha ka ahaa jiray. Dad oo lasoo xiray, jaad laga soo qabtay oo qori iyo boosh ku xukum, qof oo sigaar, xabba sigaar haddii lagu arko boosh lagu soo xukumay, iyo qof oo meelaha laga soo qabtay oo jaad iyo waxaas laga soo qabtay lasoo xiray oo waxba haysan, masaakiin oo hay, iyo dad oo dhul isku dagaalo oo ayagana lasoo qabtay meesha ku jiraan oo muddo oo 8 sano oo ku jiraan.
Xilkaas muddo intee sana haysay?
Muddo 3 sano aan furaha jiray.
Okay, maxaa kale?
Marra tali unuga aan ku naqtay anoo dabagalo lii bedelay, marka kale tali unuga meesha aan ku ahay.
Marka Shabaab intaad ku jirtay, waxyaabaa kugu yaab badnaa aada la kulantay maxaa ka mid ah?
Waxyaabaha ugu yaab badnaa Shabaabkaas waxaan ku arkay ninkii qabiilka dagaalkaas la gala sumadiisa oo qabiilkaas oo dagaalkaas hoolahooda waa qaniima u aaminsan yihiin, waa qaniimasanaya. Nin masaakina waxaa laga yaabaa dagaalkaas inaa ku jirin oo shaqul waxba ku haynin. Waxaa lagu leeyahay qaniimo xoolahaas qaniima u qaadan lagu leeyahay, dukaankiisa iyo hantidiisa iyo waxyaalo badan oo meesha ku jira oo xoolahooda soo qaniimisay. Dad masaakin ah, dad baraagtooda waxaa arkaysa digir lagu shubay oo baraagta digir marka lagu shubo boosnara waa ka ur badanta. Waxyaalo badan aa la fiiri karaa meesha ka muuqato adiga.
Marka dadkii lala dagaalamayo ma qabiil ahaan bay u arkayaan mise tusaale ahaan dowladdiibaa dagaal kala dhexeeya Al-Shabaab? Marka maxay tahay qabiilkaas oo iyagu ay beegsanayaan?
Qabiilkaas waxaa u beegsanaya nimankaas waxaa weeye, mataqaanaa, sakaawaadka sanadkaas Saleemaanka sakaawaadka waa diiday. Sakaawaadka xoogaa looga qaatay, gumaad aa looga qaatay dadku, dad masaakiin ah iska jira. Dad waxaa arkay laba neef iska haystaan oo iska daajisana. Markaas waxaa leeyahay qabiilkaas noola dagaalamay waa isku mid.
Nimanka macuusleyda ka waran, dagaalkeeda dhex mari jiray?
Nimanka macuusleyda dagaalkeeda Al-Shabaab in badan horta waa ka boorisay. Qof badan aa laga dilay Al-Shabaab. Dad oo aan aqaano oo badan aa laga baabiyey Al-Shabaab. Oo waxaa waye nimanka macuusleyda Al-Shabaab horta xabadooda u fiirsa, iskama tuura, waa iska tuuraya mogta. Nimankaas fartaada waa liishaa macuusleyda.
Niman tababaran oo si fiican u garanaya shiishka waay.
Shiish u yaqaanaan wey.
Maxaa kale Al-Shabaab markaa inta badan ay ka baqaan markay joogaan meelo oo iyaga ay xukumaan, dowladdan aana ka dhoweyn ay joogaan, ciidamada inta badan ay ka baqaan?
Ciidamada inta kale aa ka baqaan horta bangaraafta waa ka baqaan. Mideeda kalena waxaa ka baqaan dronist waa ka baqaan. Diyaaradaha dronist waa ka baqaan. Horta meesha waxaa weye, mataqaanaa, nimanka horta habeenta ah aa meesha ku baaba, caqlina ma lahan. Qofku waxaa fiican mogta inaad fikiro oo xisaabtamo. Hadda Somaliland tan diris tahay, Puntland diris tahay, dagaalka qarax waa ka dhaca, dagaal waa ka dhaca, Somalilandna kama dhaca. Wadanka Soomaaliya hadda oo habeenta aa u badan dagaalka oo dagaalama u badan, wadankoodaa la burburinaa. Somaliland tan waxaa weye dagaalka ma dhaco oo waxaa weye ninka Al-Shabaab ururka u taliya aa meesha ku dhashtay, hal hab kama dowladaana ka dhisan, waa xornimo. Wadankooda waa la burburinaa, ma fiirinayan wadankooda la burburinaa oo ayagana lagu shaqaystaa. Qofka waxaa fiican inaa xisaabtamo. Qofka haddii xisaabtameen mogta waa waxba maaha.
Waa usoo noqon doonaa su-aalahaas iyo waxaan rabaa inaan isdul taagno, aan wax kaa weydiiyo. Waxaan aragnaa nin isqarxinayo oo lasoo tashkiiliyey oo shacabkan isku qarxinayo ama meel askar ay joogta isku qarxinayo. See qofka looga dhaadhicinayaa qof nool inuu isqarxiyo?
Qof nool in isqarxiyo waxaa lagu dhaadhicinayaa qofka kow waxaa leeyahay Ilaahay dartiis ma isku qarxi kartaa? Qofka waxaa leeyahay janaa geliya 72 xoreen hali le jannada haddii gasho 72 xoreen aa jannada ku diyaarsan, Ilaahay dartiis u qarxiya ku leeyahay. Ninka ada saas ku leeyahay waa nin adi amal ah, waxba kuma dhaam. Qofka mogta dad jaahila iska jira mogta, waxba aqoonin. Markaas waxaa leeyahay anaa isqarxinaya, gacanta taagaya. Waa la wadaa jubbooyinka meelahaasa la geynayaa muddo oo hal sano ah aa dowlad Tashkiilinaya.
oo lagu tashkiilinaya.
Qofka asoo baraf ah aa meesha laga soo saara. Markaas waxaa leeyahay gaari loo dhiiba, waa loo buuxinaa, waa isqarxinaa.
Waxaa loo sheegay in qofka markii loo soo cilaamiyo ama la faro inuu soo qarxiyo, asxaab kale la daba dhigayo, isaga uusan marnaba qaraxaas aan iska furi karin. Waxyaabaha laga sheekeynaya badan haddii aad wax ka og tahay. Marka qaraxan markii la fulinayo oo kale, intee qofood camal lagu fuliyaa?
Qarax marka la fulin lahay adi muddo oo saddex qof ama afar qof aa qof kala shaqeyso. Waxaa la diidaa marka mogta qofka bini'aadamka shayddaana la xiriira mogta inaa boqaa la diidaa mogta.
Ama go'aanadiis uu ka laabto.
Go'aanadiisa qaato. Dad badana aragnay oo meesha la geeyey oo markii dambe kasoo laabtay oo diiday. Marka waxaa diidayaan qofka inaad go'aamiis kasoo laabto, qof dada la dabadhicina marka sidaas ku qarxinaa qof.
Marka nimankan kale uu ka baqaa marka mar walba inuu isqarxiyo waayo.
Haa, nimankaasa ka baqaya. Niman lasoo lagu taba jira oo meesha bustoolo wataan, asagana qalabkiisa loo soo xiraa, gaarigiisa loo soo buuxina.
Waxaad iga warantaa Al-Shabaab, ka waran magaalooyinka iyagu ay ka howlgalaan ama mishinada ay ka fuliyaan, dad jaajusiin ah oo iyagu la shaqeeya u fududeeya ma jiraan magaalooyinka waaweyn jooga?
Waa ku jira. Al-Shabaab waxaa waye meesha ayaga dagaal ka qaadi rabaan qof jaajusa adeegsanaya. Jaajus la'aan meesha kama galaan mogta.
Waxyaalo badan arkay meel kale oo ayaga oo galaan deegaan oo galayaan oo ayagoo macluumaadka loo soo gudbin dagaalo kuma weeraraan. Dad badan adeegsan.
Mar walba marka dadka deegaanka dad badan oo iyagu la shaqeeyaa jiro.
Haa, dad badan, haa, waa jira dad badan ay la shaqeeyo ama ganacsato ahaadan. Waxaa weeye mataqaana waxaa mucaskarka noogu tababaray macnaha qofka haddii asiga mogta oo meelo magaalooyinka la geynaya amniyaadka lagu dhahay asoo saatir lehen amni ma naqa karaa ku leeyahay. Saatir waxaa yacni waxaa weeye saatir asoo dhufeys lehen. Dhufeyska waxaa laga wadaa asoo ganacsi loo sameynin oo magaalooyinka ka shaqaysanayn ma naqa kara, macnaha saatir saasaa lagu wadaa.
Marka saatirka waxa weeye kuwa mishinada fuliya dilalka qorshaysan miya?
Haa, magaalooyinka jooga ma malayn shacabaa u malaysaa saatir.
Howlna way wadaan.
Hooshada hore waa ka wataan. Waxyaalo badan oo askariga nagu soo siiyey aa ka mid ahayd.
Marka tii qarxiyadii iyo dadka la tashkiilinayaan ku laabanaynaa. Dadka marka waxaad sheegtay inaysan ahayn dad diin ku filan haysto, aqli ku filan iyo aqoon ku filan aan haysana la tashkiilinaya, sax? Marka kadib markii lasoo tashkiilo maxaa dhacaya?
Dadka horta dadka lasoo tashkiilina qof wax aqoonin oo jaahila iska jira. Waxaa weye dad oo waxba qur-aanka lasoo barin oo meelaha wax lagu barbaray kitaabo ayaga soo daawacen oo fartooda garanayn aa dadka loo akrinaa. Qofkii jaahil ah ogol waxba aqoonin waxaasaa diin loogu dhigaa. Qof magta qofka haddii wax yaqaano, Soomaaliya waxaa joogta macallimiin badan, wax Soomaaliya adduunka koonfur ka macalin badan ma jiraan. Dad jaahiliina ku buuxa Al-Shabaab oo waxba garanayn, nimankaas diinta aan la soo barin oo lacag lagu siiyo.
Waa sababta ciyaalka yaryar ay u duufsanayaan oo ay u askaraynayaan oo caqligooda ama qaangaar aan noqon ay u askaraynayaan, sababta ma la dhihi kara taas?
Waa jirta. Aruurtaas waxaa leeyahay macadaan gelinana leeyahay. Aruurta waa laga soo aruurinaa tuulooyinka, macadaan gelina lagu leeyahay. Markii macadaan gelina lagu haayo meel la geeyo muddo lagu tashkiilaa, kitaaba loo akrinaya, meeshaa joogaan macallimiinaa joogaan marka oo ku shaqaysta ayagan oo jaahiliin ah. Kitaabahaas ayaga soo daabacen, sanad kasta kitaaba loo akrinaa, waxba loo akrinaa. Marka caruurtaas markii meesha soo baarbaaraan markaas ama askari la gelina ama askari waxba lama gelinayo, qoryaala loo dhiibaa, lagu shaqaysanaa.
Ciyaal yaryar marka aan waxba ogeyn oo qori loo dhiibay.
Loo dhiibaa.
Adiga intii aad askarta Shabaab ka tirsaneed, salariga aad qaadan jirtay ama misheerkaaga intee buu la ekaa?
Ani misheerkeyga waa ahay waa $40.
$40.
Kabacdi waxaa la dhahi jiray waa nii kordhina, $70 laga dhiga asoo anoo la dhahay aan kasoo tagay aniga.
Askari walba oo Shabaab ama $40 u qaataa?
40-aa qaadan jireen, laakiin muddo kale waxaa la dhahay sanadkan hadda soo socda aa loo kordhina 70. Jabadii waa horta waa loogu daray 70, 70.
Ma kugu filneed marka adiga?
Wallaahi kolley qofka mogta haddii asiga
Xaas baad leedahay, caruur baad leedahay dabcan, marka $70 bishii ma ku filan tahay?
70 kuma filna bishii, ilaa waxaa weeye qofka haddii oo wixii asana ku jira oo si ayeelaan lahayn, horta 70 lacag ma ah, kuma filna qofka, nolol maaleedkiisa kuma filna.
Aaminaadda, is-aaminidda Al-Shabaab dhexdeeda ka waran? Waxaa lanoo sheegaa in mararka qaar dadka magaca leh oo Al-Shabaab hoggaanka u hayo ay isqabtaan, ideolojiya mise ahdaaf ay isku qabsanayaan, ay isdagaalayaan. Marka waxaa lanoo sheegay in dhalinyarada Al-Shabaab u dagaalanta laftarkoodii kala shaki badan uu jiro, mar walba dad la xiraayo, ay dilayaan. Arrintaas maxaa kala socotaa?
Horta warkaas waa jira, dad qofba qofaa la daba dhiga. Macnaha qofkan waxaa leeyahay ninkan adaa daba degan. Markii hadda Al-Shabaab inaan kasoo goosa rabo, muddo hal sano ah aan ku fikiray Al-Shabaab inaan ka bax.
Way kuga adkaanaysa.
Waa igu adkaanaysa. Ana oo saas ahay aa qof liisoo daba dhigay.
Oo adiga ku waardeynaya.
Aniga i waardeynaya. Waxaa lii dhahay fooda Al-Shabaab waa ka baxsan rabaa, maraa bis adda saas liigu xir, aniga sisila liigu dhuftay, ninkan waa baxsan rabaa. Marka waxyaalahaas waa iska jiraan adiga.
Marka see maxaa say kugu suurta gashay marka inaad ka soo baxdo Shabaab?
Aniga waxaa igu suurta gashay Al-Shabaab inaan ka baxo go'aanaa gaar, anoo ayaga la shaqeynaa go'aan gaar Mudug joogo. Muddo hal sano ka bacda go'aan gaar inaan ka baxsado. Fasaxiina waa dham muddo 8 sano ah, muddo oo waxaan shaqeeyey, aan shaqeeyey 8 bilood ah. Bishii sagaalaad waxaa leeyahay fasax waa imaaday. Bishii sagaalaad waxaa leeyahay food aad kuma jira, laakiin dadka kale waa ku jiraan, dadkii isla imaan waa ku jiraan. Aniga waxaan dhahay niyo ani xaasaan leeyahay, alii fasax ee aruura ii baahan, ma lagu fasax lii dhahay. Waa i diiday. Mid oo habargeeda meesha oo qolada ku tirsanay, gaadiida ku tirsanay, ninkii waxaa dhahay ninkan food aad la reebo ummaddan kan la dira macquul maa, ninkan ala fasaxo, ninkan anaga ka damiin ah. Ninkiyaa saas Ilaahay iga soo qaaday, sidaa liigu soo fasax. Waddankii sidii ku imaaday. Waddanka markii imaaday waxaa igu dhaheen.
Wadankee imaaday, gobolkee macnaa?
Gobolka waxaa imaaday Alowdoyow.
Alowdoy oo Baay ka tirsan.
Alowdoyo hadda la yaqaana mugta Doygawa, Doygawa, laakiin Alowdoyo looma yaqaano, laakiin waa hoos tagtaa. Marka meesha imaaday, markii meesha imaaday ay soo waceen.
Yaa ku soo wacay?
Ayaga shabaabka ay soo waceen. Anoo jooga 2 bilood joogo ay soo waceen. Soo baxay dheh, fasax waa dhammaaday. Ma soo baxaan dheh. Bari waxay dhaheen mootaan kuu keensanaynaa. Keensadaan dheh mooto bari.
Meeshaad joogtay markaas yaa xukuma?
Ayagaa xukuma meesha. Anana waxaan go'aansaday mishaarkii ayaga xunka isii jira inaa markii gacanta igu soo dhaca inaan soo bax go'aan gaar. Marka dambe anoo meesha joogo, Mudug joogo, waxaa la xiriiri jiray mid oo ilma adeeran nahay, Daynuuna joogo la xiriiri jiray. Asna waa dhahay haddii soo baxda waa lagu soo dhaweynaa, soo baxa, go'aanka soo qaado. Markii dambe waxaan dhahay niyow, anoo meesha joogo way soo waceen, waxeeda waa kusoo wixii ii soo shibeen.
Soo bax.
Waa soo baxay, baadiyaan aadan dhahay. Marka meel baadiya oo aabee degan aan aadan dhahay.
Familkan soo booqan.
Familka soo ilaan waxaa waye haddii soo baxda meel tuulo kasta waa joogaan, rufyaana u joog. Familkaan soo booqanaan dhahay, meesha imaaday.
Qorigaa ma wadataa marka adi?
Qori ma wadan aniga, tuuto unbaa watay iyo bes iyo dharkeyga.
Qorigii waa ka soo tagtay?
Qoriga waa kasoo tagay, qoriga fasax liima soo siinin.
Kadib marka ciidankaa la soo xiriirtay dowladda?
Ciidanka dowladda la soo xiriiray, Daynuuna sideen ku imaaday. Daynuuna liigu soo dhaweeyey, Baydhabo imaaday, Baydhabona waa liigu soo dhaweeyey.
Waa usoo noqon doonaa soo dhoweyntaas iyo wejiga fiican ama soo dhoweynta fiican aad kala kulantay dowladda. Waxaad iiga warantaa markii qaraxa uu dhaco ee shabaabkana ay maqlaan ama idaacadaha ay ka maqlaan mise tviyada mise baraha bulshada ay ka arkaan, shucuurtooda ka waran marka? Dad ku faraxsan miya marka shacab keliya gaari lagu qarxiyo oo intaasoo boqol ay dhimato?
Waa jirtaa horta, qaraxaas waa jiraa. Qaraxii ka dhacay Soobo, dad shacaba 400 iyo ka badan aa meesha ku dhimatay. Hal qof askari ah oo dowladda wax kuma gaaran, qof aan yaqaana hataa meeshaan ku dhintay oo qaraxii Soobo. Xilligaas waxaa jooga Mudug. Markii qaraxa dhacay waxaa li Allahu akbar aa leeyahay, waa takbiirsanaya. Wixiina meesha shacabaa ku baabaa, shacabkiyaa saas loo dhameynaya, waxaa leeyahay Allahu akbar. Waxaa leeyahay diin ahaan u leeyahay, mataqaanaa, qofkii meesha ku dhinto ama dowladda ahaata ama iskale qof shacab ahaata, camalkiisa aakhire la soo saaraa leeyahay. Waxaas diin ahaan miya? Qofka adaa meesha ku xasuuqtay oo dishay, camalkiisa loo soo saara. Nabi Maxamed diintiisa meesha waxaas kama meel oo ku dhigaya lama arkin, waxba kama jiraan waxaas.
Qaraxaas iyo qaraxyo kale oo aad la socotid dabcan shabaab kolley waa iska warhaysaa. Qaraxyada markii la fulinaayo ma meelaa laiskugu imaanaya, meel hebelaa qarax lagu sameynaya la dhahaa, mise dad gaara la tashkiilinaya oo loo diyaarinaya?
Qaraxyada markii ayaga oo abaabul rabaan oo meesha lagu qarxi rabo, ayaga horta lama ogaa karo dadkan. Qofkii qaraxaas haataa ma ogaanaya, meesha ayaga u diraan bes unbaa qarxinaya. Qof magaalada joogo oo sidii haddii aan ku saatir amal ah oo shacab ah oo magaalada degan Ganacsato ah, ninkaas unbaa bes la xiriiraya bes.
keliya ogaan karo.
Oo ganacsato magaalada qofka ugu ganacsi weyn ah ma dareemi kartid. Ninkaasa meeshii la gali rabo iyo meeshii wax lagu qarxi rabo ninkaasa og oo la xiriiraan ayaga.
Laakiin askartan kale oo idinka oo kale lama wadaaga?
Lama wadaaga, haa, ma ogaa karaan.
Idinku dagaalka keliya miyaad qaab
Qof isqarxina hataa ma ogaa karan.
Idinku dagaalada keliya qaabilsanadeen?
Anaga dagaalada unbaan qaabilsaneen iyo waxaan qaabilsaneen oo sidii boolista xisbaha dhahan, sidii boolistana waa qaabilsaneen.
Oo magaalooyinka.
Oo magaalooyinka aan ka shaqeyn.
Maxaa kale kuga yaab badnaa shabaab intaad ku dhex jirtay? Xoolo dad baa la qaadanaya laleeyahay, zakaawaad waaye. Zakaawaadkii waxaad sheegtay in dhaqaalaha ugu badan ay aruursadaan. Sidoo kale waxaad soo hadal qaaday Hormuud oo kale in lacaga laga soo dhacay ay jireen. Marka lacagahaas yaa qaadanaya haddii askartii ay qaadanayaan wax ka yar $70?
Lacagahaas waxaa qaadanayan nimanka oo diinaa wadnaa ku haya oo meesha howsha abaabulaya un baan qaadan lacagaas. Maana qof ciidan ah waxba kama qaato, misheerkiis un baan ka qaataa. Nimanka amiirinta ah un baan qaadanaya lacagtaas. Qof ciidan ah wixii asiga haddii oo meesha hataa oo waxaa laleeyahay qofka haddii asiga gaajoodo caleentaas un baa lagu leeyahay jihaada ku jirta. Wixiina jihaad ma jihaada ku jirtaa lagu leeyahay. Lacagti gaajada u adkaysa, asxaabtii oo isqaysa, asxaabtii ku daysan, asxaabtiina diin ay ku daystaan ma haystaan.
Marka dhaqaalihii iyagaa qaadanaya?
Dhaqaalaha ayagaa qaadanahaa.
Raashiinkii iyo ka waran marka nolosha qofka intaan la gaarin misheerkaasi uusan soo dhicin ka hor, dadka qaabkay u nool yihiin?
Qaabka waxaa noolyihin dadka subaxii cambuula la cunaya, kabacdina habeenkii waxaa cunaya bariis iyo digir oo la tumo.
Qadadina aawe?
Yaa.
Qadada aawe?
11 saac la cunaya waxaas qadada qada ma jirto. Subaxii iyo habeenkii bis. Qada ma jirto. Laba waqti wax cunaan bis.
Dadkan oo qolyo waxaa jira iyaguna si gaara u tababaran oo mutafajiraad la dhahayo.
Waa jiraan.
Qaraxyada iyo qaabilsan, sax?
Waa jiraan.
Nimankaas iyaguna talis gaar ay leeyihiin, qaabkay u shaqeeyaan, war wax ma ka haysaa?
War waa ka hayaa. Nimankaas waxaa weeye markii sariir kasta oo soo tababaraan dadaa lagala baxaya oo mujafidiraadaas ah, saddex qof afar qof aa kala baxaan, waa la wadaa Jubbooyinka la geynaa. Niman waxaa jooga oo waddankooda oo nabad ah, waddanka Soomaaliya burburi rabaan oo Carab iyo ama iskale oo joogta oo Ajaanib ah joogta.
ajaanib ah.
Nimankaasa waxaas qarxiis iyo waxaas nimankaas soo tababaraa muddo hal sana meesha ku haynaa, qaraxaas iyo waxaas la soo baraa. Sidaa marka nimanka marka meesha waa geysana marka ama mar haddii Mudug laga soo wado Jubbooyinka meel la geynaa, kuwa Jubbooyinka laga soo wado Muduga la geynaa. Waa saas oo kale shaqadooda.
Sababtu maxay tahay qofka deegaankiisa aan ugu shaqaynayn deegaan kale loo geynayo?
Ilaan waxaa waye qofka waxaa waye deegaankiisa oo asiga oo ka shaqaynan. Ilaan qofka waxaa leeyahay deegaanka haddii ku shaqaynaysa dadka as yaqaanaan mogta inaad la dhaqmo oo qofka aad diidaya mogta. Qofka meesha aqoon haddii lagu geey dadkan ma taqaana mogta, inaad ka dhowrato waa mogta. Ilaan aqligaas.
Marka dad aadan aqoon oo iyo deegaan aad aqoonin haddii lagu geeyo, sidii looga talagalay ama waajibkii ku saarnaa baa gudanaysaa, taasay aaminsan yihiin miya?
Taas aaminsan waxaa waye deegaankii aad joogtid oo ku dhashatay haddii lagu geey
Dadki waa isgaranaysa, lama shaqayn kartid.
Lama shaqayn kartid. Meeshaas haddii la geeyo qofka waxaa la shacabkaas inaa lagu meestaa rabaa mogta ayaga. Qofka waxaa meesha lagu geenaya shacabkaas inaa la tacamulshaata lama ogol. Hal sana haddii meesha joogtid oo ku shaqaynaysa waa lagaa bedelaya, gobol kale lagu geynaa. Ilaan qofkaas baranaysa shacabkaas oo la tacamulaysa oo naxariista u samaynaysa la diidaa, la diidan yahaa.
Dadka tusaale ahaan shaqada ugu badan aad ka soo shaqaysay waa furhaye oo maxaabiista furahooda aad hayn jirtay. Dadka badanaa ay soo qaban jireen maxay ahaayeen, maxay iskugu jireen dadka badanaa lasoo qaban jiray oo meesha adiga lagu keen jiray, maxaa badanaa?
Dad waxaa uu loo haystay, dad waxaa loo haystay dad tuwaaka laga soo qabtay iyo dad jaad laga soo qabtay iyo dad oo macnaha xijaabkaada loo garaacay oo arkay naago oo ayagana lasoo qabtay iyo dad masaakiin oo beer isku dagaalan inaa la xalil la rabay lasoo qabtay, ayagana meesha lagu soo xiranayo. Waxyaalo badan iska jira oo shacabkii le adiga waxa lasoo qabanaya meesha shacabkiya meesha. Dad waxaa arkay hal sano ku jiraan oo silsilad ku dhufan, dad waxaa arkay 6 bilood ku jiraan, siba sidii adiga meesha ugu haynaya.
Maxaa la ganaaxaya dadkaas marka?
Dadka waxaa lagu qanaa qofkii hal xab sigaar lagu soo qabtay boosha ku xukumaa, kii jaad lagu soo qabtayna qori boosha lagu xukumaa, sidii ayaga rabaan u isticmaalaan.
Dad ajaanib aad sheegtay inay tababarada badana ay bixiyaan oo dalkeena Soomaaliya ay joogaan oo Shabaab ku dhex jiraa jiro. Marka tababarkaas keliya miyay u joogaan mise hub iyo dhaqaale kale waddanka ay soo gelinayana jiro?
Dadkaas haddii aan kuu sheego horta dad waddankooda soo anugu horta waddanka Soomaaliya intaa burburyaan aa u imaada. Qofka haddii waddankiis nabad yahay, waddanka Soomaaliya inaa burburi rabo waa dhibaato mogta. Qofka haddiiba garanayna waa dhibaato. Nimankaas waa jiraan niman ajaanib badan aan arkay aniga oo joogan oo la qarqaranaya hataa la ogoleen inaan la arko. Waa jiraan dadkaas oo waxyaalo badan adiga qaraxa waa sameeyaan, xabado waa sameeyaan, wax badana qaabilsan Gacantooda ku aaminsan yihiin.
gacantooday ku sameeyaan.
Hataa waxaa qaabil dad ah oo hawadan ilaalinaya oo diyaarad dronist aan arkay oo Qalabku ina asaa macnaha mid doorana la geli aan arkay, mid oo Carab ah.
Qalabku ay ku ilaalinayaan.
Waxaan leeyahay hawadaas iyo wixii oo meelaha habeenkii Bangaraaf soo socota asaa qaabilsan amnigiis Ilaalinaya.
ilaalinaya.
Daynuuna camal haddii diyaaradka soo yeeraysa halkaana ku qaylina si ku maqlay adasha qalab amaa wadaa igasha waxyaalo badan oo noocaas arkay adiga.
Marka Jubbooyinka badanaa ku celcelisay in dadka lagu soo tababaro, tababarada mu'askarka inta ugu badan ma Jubbooyinka lagu soo qaataa?
Tababarada Al-Shabaab iminkooda oo hadda Soomaaliya oo tababarada haddii la Al-Shabaab Jubbooyinka u badan, ilaan Jubbooyinka Al-Shabaab meesha ku aas-aasan wey oo u badan oo ugu xoog badan wey. Tababaradooda Buulfullaay waa ku yartay hataa Jubbooyinkaas Bu'aale iyo Saakow inta u dhexeysa iyo Jawaarey intaasaa u badan tababarahooda.
Maadaama Jubbooyinka ay haystaan, gobollada dhexena idinku aad joogteen, haddana magaalada Muqdisho iyo magaalooyin fara badan oo u dhexaysa Jubbooyinka iyo Mudug dowladdii ay joogto, say iskaga kala gooshaan Shabaab? Maxay isticmaalaan?
Yacni waxaa isticmaalan markii adiga meeshan ka tagtid hadda Bisigcadda amal dadka isku imaanaya Ama iskada dolada lasku imaana wixii fasax ka imaado. Markii meesha lasku imaado, meesha laga baxo, waxaa lagu dhacaa bes adde markii imaatid Ceel Bashiiraa la maraa. Waddo waxaa laba wadaa maraa. Waddo waxaa jirta oo midda leega jeergulo la dhahi jiray oo marto oo gobol ku dhacdo, gobola ku dhace, mukaylaa ku dhace, buqda ku dhace. Markaas ka bacda webiga ku baxda. Midna waxaa ku baxda Buur Elisaana loogu jiraa, jimcada saas loogu jiraa iidan.
Gawaariya isticmaashaan?
Gawaari isticmaal waddo ooda waxa maray oo cariiri ah.
Oo wadooyinka dowladda isticmaasho, meelaha dowladda ay joogtaa laga wareegan.
Aa laga wareeganaa ilaa waxaa la diidaa mogta inaan la arko aan diidaya. Tuulooyinkaas yaraa marayaan, gobol iyo meelahaas marayaan, Mukayli iyo kabacdi Buqoble a ku xigta. Webigaa saas loo jiraa. Webi markii la jaro kabacdi waxaa weye Mukukariya tagay, Hiiraan wey, maxaa la dhahaa, Galgaduud.
Maadaama howlgallo joogta ay wadaan ciidanka xoogga, mar walba dagaal la galaayo, cabsidiina ka warrama marka waktigaas cabsida habeen iyo maalin aad ku joogi jirteen.
Yacni mar ana hadda dabagalo joogi jiray aad noogu cabsi badneed. Markaas waxaan joognay, waxaa unug hal unug camal aan ku joognay. Waxaa nagu dhahay Amaaraha waxaa imaatay ciidamada dowladda aa imaatay. Habeenkii ma seexan jirin, waan ka xisaabi jirnay meesha, meelaha tuulooyinka oo baadiyada aan u xisaabi jirnay. Waxyaalo badan waa iska jira adig markii lasoo sheego, sida bangaraft amal markii lasoo sheego oo ka ordaan meelaha oo saldhigaha ka ordaan, waa jirtaa waxyaalahaas badan.
Diyaarad markay timaado marka oo kale maxaad samayn jirteen? Hagee gali jirteen adigu?
Diyaarad markii imaato, yacni dadka waa la qalqaybana. Dadka waxaa leeyahay inaa waxa gaaraan duqeymadaas ku baaba'aan diida, waa qalqaybanaya. Laba laba qof, saddex saddex qof baa la isku daraa, ninba meeshiisa oo duurka ah geedaha hoostooda la galaa.
Amiirada ugu weyn Shabaab yaa la kulantay adiga?
Amiirada ugu weyn Shabaab waxaa la kulmay suldaanka qofka dhahay, laba jeer la kulmay, mid Xardheer mid.
Muxuu qaabilsan yahay suldaan?
Suldaanka waxaa qaabilsanaayay sagaalka walooye oo Al-Shabaab haysato, ururkan Al-Shabaab haystaan waxaa booliska asiga amiir u ahay. Ninkaasaa laba jeer la kulmay.
Walaayada oo dhan ninka hoos timaado waa.
Walaayada dhammaan qofka hoos timaado waay. Ninkaasaa la kulmay.
Nin Soomaali waay?
Nin Soomaali oo Somaliland u dhashtay wey. Wadankiisna waa nabad wey. Wadanka Soomaaliya oo koonfurna inaa burburi oo cuno aa ugu talagalay.
Xagee kula kulantay?
Waxaan kala kulmay ya Baraawe marna la kulmay. Mobile hataa ma qaato.
Isaga?
Asaga mobile ma qaato, mobile waa iska dhowraa. Mar labaad waxaan ku imaan Xardheeraa noo imaaday, ashar noogu bixi jiray, ashar askari ah meesha noogu bixi jiray oo sabuurad noogu qori jiray, macnaha shacabka sidii loogu tacaamulo iyo waxaas oo la bari jiray, iyo qofka maxaabiista oo ilaaliyo asana sidii macnaha maxaabiista loo ilaalinayo oo meesha sabuurad noogu qori jiray. Labadaas jeer aan la kulmay.
Amiiradan kale weligaa ma arag?
Amiiro badan waa arkay oo gobolada haystaan.
Aldheer weligaa ma arag?
Aladheer mar Xardheere imaan jiraan, Xardheere imaadaan dhahay, ma arkin laakiin.
Maxaa sababtu maxay tahay? Tusaale ahaan dowladda Soomaaliya oo kale, madaxweynaha Soomaaliya maanta hadduu imaado magaalada Baydhabo, dadkoo dhan baa arki kara. In qofkii si oo live aan u aragna Facebookyada meel walbuu ka arkayaa, baraha bulshada. Maxaa laydinkaga ilaalinaya madaxda idinku?
Madaxda waxaa loo inaana, waxaa leeyahay mataqaanaa nimankan qof qofbaa ka daba dhigay mogta, ayaga mogta, ayaga naftigooda ma jeedaa. Madaxda waxaa u ilaalina mataqaanaa, ayaga dhexdooda iska shakiya nimankan waa cabsanayaan ama diyaarad daroorta nin duqeysa waxaasa ka baqaa mogta. Qof la tusaa ma laha. Madaxyaasha hadda amiiradka hadda qaar hataa ninkan la dhahay oo Somaliland hadda soo onay oo abeeda ku hayaan oo Somaliland nabad tahay, koonfur saas yeelay, qof oo amiirinta ah oo gobolada hataa haystaan weligood inaa arkinaa laga yaabaa oo indhahooda saarin ilaa waa laga qaranaya haa.
Adiga marka waajibka ku saaran oo lagu faray, howsha lagu diray keliya qabanay.
Ha, hawsha lagu diray bes inaad shaqaysan maayana ina lama ogol. Haddii dhahda hataa qof amiira imaada dhahda adaa mogta inaa lagu xero oo ku qaata meesha ku qaata ama ku bareen, adaaba halis ah.
Dhibaatada ugu badan aad ku martay Shabaab intaad ku dhex jirtay, wax aad la kulantay oo dhib ah oo alla ile niyow meeshan waa ku dhibtootay iskaga bax, ma jirtaa?
Waa jirtaa. Mar aniga oo Mudug anoo ka soo shaqeey Buulfulay Bisigcadde imaado, waxaa lii dhahay niyow amar qaado. Anoo soo shaqeeyey 8 bilood 9 bilood amal soo shaqeey Bisigcadde, anoo fasax camal u maley oo u maley aniga fasax inaa lii wadaa u maley, ilaan waxaa waye dooraa lii wadaa ma ogi aniga. Muddo 6 bilood ah haddana dooro lii geli meeshii
Adoo tababar hore soo qaatay haddana dowro kale.
Dooro gal lii eli.
Xagee kusoo qaadatay dowladda marka?
Dooro waxaan ka soo qaaday Arbow meel la dhahay oo dhow halkaa Jubbooyinka ah, muddo oo 6 bilood meesha noogu hay.
Adiga askari waxaana bari jiray kitaab Qur'aan iyo waxaasaan aqrina jiray iyo kitaabo adiga garanayn oo Aqlaaw Mujaahid iyo waxaas la dhahay aan garanayn aan noo aqri jiray. Waxaa la bishii ugu dambeysa waxaan dhahi jireen tababar oo macnaha waxaan nana barayaa si oo qarax iyo waxaas aanana baraa dhahi jiray. Bishii lixaad diyaaraha qadka soo gashay meesha waa laga soo guuray fursad oo wax lagu bara oo u dambeysa oo qaraxii lagu bara.
Waa kasoo tagteen.
Waa kasoo tagay.
Kutubada diini miya ay idinku ay idin akhrinayaan, kutubadan oo jihaadka ka sheekeynayo oo muslimiinta akhristaan miya, mise kutubo kale oo gooni ah oo jihaadka ka sheekeynaya oo dad gaar ay soo qoreen waay?
Wax kitaab meesha diina lagu hayo waxaan ku arkay kitaab Qur-aanka. Inta kale waxaa waye kitaabo ayaga soo daawaceen oo fartooda aan garanayn aa diin lagaaga dhigaya oo adiba aan garanayn aan fahmayn.
Waa kitaabada oo dadka
lagu marxaya waay oo waxaa lagu diin ahayna lagu leeyahay, diin ayaga haya ma laha. Kitaabahaasa lagu kitaabo yaryar ayaga soo daawaceen oo lagu akrinaya.
Adiga marka dhibka ugu badan oo aad kala kulantay kaas waay. Markii ninka la qalaya aad aragtay, adiga maxaa dareentay?
Wallaahi yani ninka la qalaay waxaan dareemay qof asagoo laa ilaaha dhahay oo islaamnimadii ku taagan oo la baraynayo, gaal way leeyihin islaam asagoo laa ilaaha ashaadanaya aa la qalay haddina oo mogta.
Qalitaanka laftirkiisa in qof toori lagu qalo diinta hagee kaga taallaa?
Diinta meel ka taala maba arkin.
Faidaa qataltumuuhum faxsinuu alqatalta waidaa dabaxtum faxsinuu addabaxta walyuxid axadakum shafxatahu warayxanu addabixata, xadiid soo ma ahayn?
Xadiis waa haa. Meel aa ku taala diinta islaan qofka shahaadanaya oo la qalaya ma arkin aniga.
Xoolaha laga hadlaya weliba markaas.
Ay xoolaha mogta Ilaaha baneeyay mogta, laakiin ayaga waxaa aaminsan yihiin mogta sidii mogta ummadda Soomaaliya lagu burburinayo diintooda saasa aaminsan yihiin mogta, sida Yahuudada ama diinta aaminsan saasa aaminsan yihiin.
Xilliga soonka markii la gaaro 27-da iyo meelahaas, waxay sheegaan in magaalooyinka ay duqeynayaan oo ay ka mid tahay jihaadka ugu fiican xilliyadaas oo kale ay sameeyaan. Adiga mar ma jirtay ama mala socotay loo abaabulaya magaalooyinka in la garaaco, hoobiyaal lagu tuuro dadka xilligaas inay seexdaan, tahajudka iyo taraawiixda loo diido, oo habeenadaasi magaalooyinka badanaa cabsi badan baa laga dareemaa, waxbaa lasoo turturaa? Maxay ula jeedaan?
Waa jirtaa horta xilligaas soonka markii la gaaro waxaan leeyahay waxaan raadinaynaa ajaraan raadinayna wax dhahan waa jirtaa. Xilligaas soonka markii la gaaro macnaha ajaraan raadsanaynaa, meelo badan oo ayaga oo weerara waa jira, waxyaalo badan oo jirta oo mogta ajaraan ka raadinayna oo diin ahaan sal ibaar oo meel dhigayna aan la arkin. Marka waa jiraan waxaas amal.
Ugu dambeyntii gebagabada barnaamijkeena maraynaa, dhalinyaro fara badanaa weli ku jirta Al-Shabaab, maxaad ugu baaqi lahayd adoo ka qaadanaya ama ka shidaal qaadanayo dowladda qaabka ay kuu soo dhaweysay, nolosha meeshan taallo iyo nolosha haggaas taallo iyo waayahaaga nololeed ee Al-Shabaab aad ku soo qaadatay, adoo isbarbar dhigaayo, maxaad ugu baaqi lahayd?
Waxaan ugu baaqi lahayd horta aniga Shaahabe Al-Shabaab ku jira waxaan ugu baaqi lahay, ana si wanaagsan lii soo dhawey, alxamdulillah, Ilaah ku mahadsan.
Saaxiibadaa weli ku jira Al-Shabaab.
Waxaan dhahi jireen dowladda saas wey, gaalo wey, waxaas dhahi jira. Waana waxaan arkay inay dad muslimiin yihiin oo qof badan tukanaya oo ayaga hataa ka fiican yahay, ma garad qofka diin isku sheegaya oo haddana oo ummaddiina gumaada oo dhibaataynaya, ninkaasaa ka daran sida Yahuudada ama u dhaqmayaan. Waxaan ugu baaqaya dadka oo Al-Shabaab ku jiraan oon kasoo tagay, dad badan horta kasoo tarab aan ogahay oo inaa fursad ka baxaan waasan yihin. Nin la dhahi jira Cumeer la dhahi jira Xarardheere joogo inaa kasoo tago horta ninkaas waa u malayna oo meesha amiirka ah.
Amiir buu ahaaba.
Amiir bu ahaa, haa, fursad kasoo baxa waasan yahay. Dad badana jira adiga oo ayaga kasoo baxa la dhahay nishow iyo mid dhahan iyo dad badana jira aan arki jiray. Marka waxaa ugu baaqaya inaa kasoo baxaan wadankooda u imaadan oo wadan qof wadankooda oo nabad ah oo wadankooda lagu burburinayo. Wallahi waxaa u dhaantay in ayaga oo wadankooda oo iska imaadaan oo wadankooda u shaqeeyaan, wax ka dhaanta ma jiraan.
Dada waxaa jira iyagana dhalinyaro ah, laga yaabaa inay Shabaab ay yihiin dad loo shaqeyn karo, lala shaqeyn karo, lala noolaan karo, welina aanu ku biirina, weli ku haminaya, dabcan waa iska jiraan. Kuwaas maxaa u sheegi lahayd?
Kuwaas waxaan u sheegi lahay horta qofka hadda Shabaab rabo niigtiisa Ilaaha ma geli. Ilaan waxaa weeye hadda qofkii ku jiraa gargara mogta oo kasoo baxay oo rafaadkiisa, waxaa ugu baaqa qofkaas asoo iska shaqaysto wadankii Soomaaliya ku hamaashto, wax ugu dhaanta malaha, xurmadiis ku noola intii Al-Shabaab gala lahay go'aan ka qaato.
See lagu soo dhaweeyey marka adiga hadda?
Aniga waxaa si wanaagsanaa lii soo dhaway, alxamdulilah, Ilaah ku mahadsan.
Noloshaad hore noloshan ka waran?
Hadda 7 sano Al-Shabaab aan ku jiri, maanta hadda ugu fiicana, alxamdulillah, Ilaah ku maasan.
Adoo cidna ka baqaynin, nolol iyo xurriyad iyo nidaam ku nool.
Anoo xurud iyo nolol kuma, alxamdulillah, Ilaah ku maasan.
Halkan ayaanu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii Gungaar. Tan iyo intaanu ku kulmi doono barnaamijkan lamid ah, waxaa idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad u mahadsan tahay.